Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada xogo iyo falanqeyn aan ku samayn doono khudbaddii xasaasigeed ee xalay uu jeediyey madaxweyne Farmaajo. Farmaajihii ad adkaa ee xalay laga filayay inuu ka hadli doono waxyaabo waaweyn oo khudbad aad u qabo u jeediyey shacab daawanaya muuqaal laga soo duubay. Maxay tahay waxyaabaha beddelka ku sameeyey siyaasaddii Farmaajo ee ku dhisneed inuu awood isticmaalo? Hadda Farmaajo diyaar ma u yahay in uu ogolaado wax waliba oo uu go'aamiyo ra-iisul wasaare Roble oo ay muddo ishayeen? Halkee ayuu ku dambeeyey go'aankii uu madaxweyne Farmaajo ku sheegay ra-iisul wasaare inuu shaqada ka saaray, maadaama xalay khudbadiisii ay ku jirtay inuu bogaadiyey go'aankii ka soo baxay shirkii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii isaga oo marsii horeysa shaqada ka joojiyeyba? Si qoto dheer ayaan u eegi doonaa daawadayaal, ee soo dhowaada. Subscribe inoo saar channelka haddii aad nagu cusub tahay, like, comment iyo sharena kaga falceli muuqaalkan faaqidaada ah. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xalay waxa uu jeediyey khudbad si weyn loo hadalhayay saacadii lasoo dhaafay. Ka hor khudbadiisa si weyn ayaa looga hadalhayay waxyaabaha uu ka hadli doono, maadaama khudbaddan ay ku soo aaday xilli xasaasi ah. Baraha bulshada ayay dadku siyaabo kala duwan kaga falcelinayeen waxa laga filan karo ku dhawaaqista Farmaajo ee khudbadiisii xalay ka hor inta uusan hadlin. Intooda badan waxay aaminsaneen inuu jeedin doono khudbad aad u kulul, islamarkaana dhagaha uu ka jafi doono ra-iisul wasaare Roble oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isku hayeen. Ha yeeshee khudbaddii la filayay mid aan ahayn ayuu xalay la yimid Farmaajo, waxaana ka muuqanaya wejigiisa qabow badan iyo weliba inuu soo dabcay marka loo eego cadaadisyadaas dabajoogga ee soo gaaray iyo weliba fashilka uu la kulmayay muddooyinkii uu xafiiska Villa Soomaaliya fadhiyay ee sanadka dheeraadka. Haddaba khudbadiisii xalay waxaa laga dheehan karay inuu kaga hadlay saddex arrin oo aada u waaweyn, kuwaas oo iyana sidii la rabay ama sidii laga filayay aanu uga hadlin. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay ammaanka dalka iyo weliba ciidanka xoogga dalka, oo uu mar kale hadalkiisa ku muujiyey in uu la dardaarmayo ciidamada oo uga digayo inay ku milmaan siyaasadda. Waxa uu sheegay ciidanka xoogga dalka inay soo hoyeen guulo waaweyn. Sidoo kale Farmaajo khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ishayaan Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa shirkaasi waxa uu sheegay in looga baahan yahay wixii ka soo baxay inay ka dhabeeyaan. Waxauu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee Muqdisho oo ay ka soo baxeen natiijo wanaagsan oo xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaas waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda ka jawaabaya cabashooyinka laga qabay hanaanka doorashada," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Khudbadda xalay madaxweyne Farmaajo dadkii daawaday inta badan waxa ay ku tilmaameen inay ahayd khudbad aada u qabow, maadaama aan laga filin xilligan inuu jeediyo khudbad jilicsan oo qaabkaasi ah. Farmaajo waxa uu isku soo beegay mar uu soo gabagabowey shirkii madasha wadatashiga qaranka, kaas uu ka biidiidanaa qabsoomidiisa, geed dheer iyo geed gaabanna waxa uu koray fashilinta shirkaasi. Ha yeeshee ugu dambeyn shirka oo toddobaad socday waa uu soo gabagaboobay, walow qodobadii la filaya kuwa aan ahayn isna laga soo saaray. Haddana dadku waxay intooda badan isweydiinayaan waxaa xilligan kusoo beegay khudbaddii Farmaajo iyo weliba soo gabagabeynta shirkaasi. Dadka intooda badan waxay xalay si weyn u saadaalinayaan in madaxweynaha uu ku dhawaaqi doono go'aano waaweyn oo dalka jiha cusub geyn doona, waxaana go'aanada la filaya ka mid ahaa inuu xil ka qaadi doono ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana uu magacaabi doono isla xalayba ra-iisul wasaare kale, ama inuu qaadan doono go'aano kale oo aad u adag. Ha yeeshee markii uu soo istaagay waxa uu jeediyey khudbad aad u jilicsan, waxaana uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday hadallo beerlaxaawsi oo ku beerlaxaawsanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynuhu dhalinyarada ugu baaqayay in ay qayb ka noqdaan dowlad dhiska. Sidoo kale waxa uu ka hadlay fashilka siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdiisa, isagoo si sarbeeb ah u jaaifeeyey ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda in ay meel wanaagsan gaartay, islamarkaana taa ay caddeyn u tahay inay soo laabtay, sida uu sheegay, qabkii iyo weliba qarannimadii Soomaaliya. Tusaale waxa uu soo qaatay kaalimaha sarsare ay Soomaalidu ka galeen hogaaminta meelo aysan weligood ku hamin. Waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika ayuu sidoo kale sheegay hadda inay tartan u galayaan. Waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay in loo baahan yahay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dadaalkaasi la soo geliyey aanan meel cidlaa looga tegin. Hadalkiisana waxa uu imaanayaa iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhowaan uu isagu sheegay inuu soo celinayo xiriirkii ka dhexeeyay Imaaraadka iyo Soomaaliya, kaasoo gebi ahaanba uu mar sii horeysa gooyey Farmaajo. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Soomaaliya ama uu ka hadlay arrimaha ciidanka oo uu soo hadal qaaday. Waxa uu tibaaxay ciidanka qalabka sida in looga baahanya in siyaasadaysan ku milmin. Ammaan ayuu u jeediyey, isagoo u muuqanayay inuu weli beerlaxaawsi ka raadinayo ciidanka dalka. Xusid waxaa mudan in madaxweynaha Soomaaliya xilligii ololaha uu bilaabayay waxyaabihii ku beerlaxawsaday dadka Soomaalida ay ugu horeysay dhismaha ciidanka iyo weliba adkeynta ammaanka dalka. Mar kale ayuu xalay khudbadiisa madaxweynaha kusoo qaaday ammaanka, waxaana uu sheegay ciidanka inay guulo waaweyn gaareen, islamarkaana ay yihiin kuwo iyagu meeshii laga filayay ka soo baxay. Si guud khudbadda madaxweynaha waxa uu kaga hadlay dardaaran u jeediyey dhalinyarada, sidoo kale dardaaran u jeediyey ciidanka Iyo weliba inuu bogaadiyey shirkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee iyo weliba maamul goboleedyada ugu soo gabagabay Muqdisho. Maamulada ayuu fariin u diray, waxaana uu ku yidhi: waa inaad si deg deg a u qabataan doorashada oo od bilowdaan kuwiina dhiman. Waxay tani u muuqataa in hadda madaxweynuhu uu isagu diyaar u yahay inuu doorashada ka qayb galo, islamarkaana dhacdo doorasho, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey isaga lagu tilmaamay inuu yahay shakhsiga ay ka socon lahdahay siyaasadda iyo weliba jihaynta doorashada dalka. Haddaba daawade, adigu maxay kaaga dhigan tahay khudbaddii xalay u jeediyey madaxweynaha marka loo eego wakhtiga uu kusoo beegay?